Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo maamulka dugsiga sare ee Aadan Isaaq ku maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaan dhowaan laga qaaday ardayda dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo sidoo kale ciyaartooyadii ku guulaystay tartanka kubadda cagta ee loo qabtay dugsigaasi. Munaasabadani oo ka dhacday barxadda dugsiga sare ee Aadan Isaaq ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddida waalidiinta dugsigaasi iyo macalimiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Eebaan oo ah maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq, isagoona faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo ujeedada ay daaran tahay, sidoo kalena ku dheeraaday maraaxilkii uu soo maray dugsiga sare ee Aadan Isaaq.
Maanta ay bishu tahay 27-kii bishii koowaad 2021, waxaynu u fadhinaa xaflad dhiirigelina oo aynu dhiirigelinayna laba barnaamij. Kow, ardaydii imtixaanaadkii midtermka hogaaminayay dugsiga oo dhan ayaynu abaalmarin doonaa, gaar ahaana 10-ka arday ee ugu sarreeya dugsiga oo dhan, laga bilaabo form 1 ilaa iyo form 4. Waxaa kaloo aynu abaalmarin doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, cup-kii dugsiga ee muddada dheer soo socday, kooxaha badanna ay ku soo legdameen, fasalkii ku guulaystay iyo kooxdii ku guulaysatay iyagana sidoo kale waynu abaalmarin doonaa. Kolley guddoomiye, dugsigu waxa uu soo bilaabmay 2007-dii. Wuxuu ku soo bilaabmay 49 arday iyo 10 macallin. Ilaa sagaalood baa hadda ka baxay. Maanta enrollmentka sanadkeennan aan joognaa waxa uu marayay 881 arday, 379 ay gabdha yihiin, 502na ay yihiin wiilal. Guddoomiye, waxaa jooga dugsigan 24 macallim oo qualified ah oo master iyo degree iskugu jira. Saddex ka mid ay yihiin gabdho, 21-ka kalena ay yihiin wiilal. Saad halkan arki doontiin, xaqiiqatan waxaa jirta arday aad aad iyo aad ula dhacayso dhibcaha ay keeneen imtixaanaadka, oo qaarkood ay waxbaba dhiminba, waxaan sheega ayna dhimin.
Intaa kadib waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha guddida waalidiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo sidoo kale qaar ka mida macalimiinta dugsigaasi.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha guddida waalidiinta dugsiga sare Aadan Isaaq, waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa ardayda maanta halkan loo fadhiyo xafladooda qiimaha faraha badan leh ee tartamayaasha waxbarashada iyo isboortiga laba qaybood kale ah.
Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo dhammaan tartamayaasha, kuwa ku guulaystay kubadda iyo kuwa ku guulaystay aqoonta. Xaqiiqatan waxaa loo baahan yahay, haddii aad maqashaan Aadan Isaaq, Aadan Isaaq macnaheedu ma aha inaan isdhiganno, ee waxaa loo baahan yahay halkaa in laga sii tallaabsado oo horay looga sii kaco.
U fadhinaa xafladdii abaalmarinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq, ardaydii ugu sarreeyey, 10-kii arday ee dugsiga ugu sarreeyey natiijadii imtixaanka midtermka iyo ardaydii ku guulaysatay cupkii aynu qabannay.
Intaa kadib ardayda dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka markhaati kacay dadaalka iyo dhiirigelinta maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare Aadan Isaaq. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hambalyo u diray ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka dugsiga iyo sidoo kale ciyaartooyadii ku guulaystay tartanka kubadda cagta ee dugsiga sare ee Aadan Isaaq gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, waxaana uu yidhi:
Ka guddoon ahaan, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in wixii karaanka ayagaa aanu ku dadaalno, hadday tahay tayadinta, hadday tahay qurxinta, idinkuna aynu garabka isqabsanno, hadday waalidiin tahay, hadday macallimiin tahay, innaga oo isku duuban in aynu insha Allah aynu garab istaagno. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee la sameeyo ayay ka mid tahay dadka mudan ee dadaalay in la abaalmariyo. Xafladdanu laba iskugu jirtaa: waa abaalmarin ardaydii ugu sarraysay imtixaankii iyo abaalmarin kale oo ah sportiskii. Labadu ma kala hadhaan. Caqliga fayoobina wuxuu ku jiraa jidhka fayow. Marka labadaas ma kala hadhaan. Haddii la doonayo in cilmiga la barto, waa inuu ardayga motivation helaa ama dhiirigelin waa inuu helaa. Aad baan horta inugu faraxsanahay, waan idin soo dhowaynayaa, aad baan inii garab taaganahay mar walbana. Insha Allah wixii nagaga xidhma ka dugsi ahaan iyo dugsiyada oo dhanba, insha Allah in aynu horumarkaa samayno, aad baan ugu soo dhowaynayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.